Ilmuhu xaq waa leeyihiin, laakiin ilmuhu hadduu caasi waalid yahay ka waran? Ilmuhu hadduu noocan u hadlaya ka waran?
Waalidka wuxuu waalidku yahay, walaal, wuxuu waalidku kula dhaqma ilmuhu kula dhaqmaya. Haddii hooyada si fiican ila hadlayso, hooyo mar kasta ay leedahay ay qalbigeeda.
Hooyadaa waxay ii sheegtay
Walaal, da anigu lama hadlayo.
Qalbi holcay, ma maqlaysaa? Hooyo waxay ii sheegtay habeenkaad 13 sano soo gaartay inaad qooqdood bannaanka uga soo baxday gurigeeda. 13 sanaa jirtay markaad soo baxaysa, caawana dhowr iyo 20 sanaa jirtay.
Iyadaa igu wacnayd, iyadaa igu wacnayd. Haddaan 10 qarac dharan maayo, haddaan maanta 30 qarac Somaliland kusoo biiriyo, iyadaa walaal si fiican ii tarbiyadayn weyday.
Oo maxay kugu samayn lahayd marka? Ma bahalkii kaa toli lahayd? Ma lagaa toli lahayd?
Waayo.
Maya.
Waayo, wiilku hadalkaa ma halka iga dhiibto.
Hadda laftigeeda intay baxdo ayadu intay baxdo may diinta barato oo waxa waalidku ixtiraam leeyahay maa barata hadeer yaa kuu diiday?
Bismillah. Ah, ii kaadi maandeeqa walaal. Ii kaadi.
Hadda maa baratid?
Ii kaadi maandeeqa walaal, ii kaadi hadalkaan ale. Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta qalbi holcay soo dhowow abaayo, nabigana ku salli calayhi salaatu wasalaam. Eeg.
Calayhi salaam.
Diinta islaamka waa diinta ugu quruxda iyo qaayaha badan adduunka saaran diimaha kale. Waa nasteexo waxbarashada.
Ma dhihin anugu.
Fiiri, waxbarashada yaraan iyo weynaan ma leh. Haddii aad hore khalad kaaga dhaceen, waa sax, Ilaahaygu ku abuuray. Toobadda waa wax furan, waa keeni kartaa. Salaad baad tukanaysaa, Ilaahay baad baryaysaa, sujuuddaa ku ooyeysaa. Waa wax adiga toobadda Ilaahay waa wax furan, waa nasteexada diinta qayb ka mid ah. Haddii hooyadaa aysan ayada qur-aanku soo barin waagaa yareed, ama waxa la yidhaahda eedaabul umma baa la dhahaa, guriga hooyada markay ciyaal ku hayso tarbiyada hooyadaa barta. Aabbaha iyo hooyada 80% ilmaha waxaa tarbiyada bara oo diinta bara oo dhaqanka bara waa hooyada. Marka haddii intaaba hooyadaa ay soo barin, hadda laftirkeeda jaanisa haysataa. Dugsi qur-aan baad tegaysaa, bishii waa $5 baan u malaynayaa. Alfaxmaalahaa ka bilaabaysaa, tagsiirkaa bilaabaysaa, waa isdaba qaban kartaa laftirkeeda. Hadda laftirkeeda waqti kaama tegin. Wixii hore oo kaa tegay, adiga bini aadan baa tahay. Adduunka waxaa lagu keenay inaad khaldanto iyo inaad sax wax keento. Hadda laga bilaabo wixii hore waa gashay, laakiin maantay waa inaad xagga iyo diinta u leexataa. Hooyadaa baa soo hadhay, hooyadaa.
Ma maqlaysaa, libax bariyo?
Haa, ugaas.
Iyo horta baashi, horta kiiska lamaad soconina mudkii.
Waayaa, bal sida.
Maqlaysaa, qalbi holcay?
Ah, sida.
Waa ku maqlaaye, imka hadal dhammaan.
Qalbi holcay, hadda waxaan kaa rabaa, horta dhegeyso. Hadda adiga xaggee joogtaa? Ceergaabo maa joogtaa? Ma Burcaa joogtaa? Xaggee maanta meeshay joogtaa?
Anigu hadda Ceergaabaan joogaa, maxaa dhacay?
Xaggee rabtaa? Meeshaad rabtid inaad safe ku noqotid oo aan dadkan kaaga saarno, aan maamadan kaaga celino, waa halkee?
Dee inaan halkaygaasaan deganay. Horay gurigayga intay u raratay firaashaantaydii, alaabtaydii, foostooyinkaygii ay gurigeeda u geysatay, ee haddana ma afartan shay ee dadku iibsadeen bay doonaysaa inay gurigeeda geyso ee ummadda Ilaahay ku sadaqaysatay. Dee inaad hay nabadgeliso, ammaanka ha igu saxeexdo. Inaad anigu ammaan weyga helaysaa meel ay taagantahay ma soo istaagay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inaanaan hadlo, inaan rulku aan hadlo, hadalkayga herta qadar.
Maya, tan hadalkaaga ii dhegeyso. Markaad tirahdid ammaan ha i siiso, inay alaabteeda yaradka qaadatay rabtaa, markaa bilowdid hadalkaagu waa qalbi xanuun. Aniga xataa ma dhegeysan karo. Waa dhooqaystaa, dhooqaystaa waa taqaanaa, laakiin waalid anigu kuma ma geli karo.
Waan dhegaysanayaaye halka.
Bal gabadhu wiilkow, hadalka u daa, bal waxay sheegaysaa dhegeysanne. Iyada laftigeedu xaq bay leedahay inaad
Hadda waayahay, adigu ma soo baxay? Aniga waalid ma dhegeysan kara. Ani intii kale waa soo dhegeystay.
Waa wax xanuun ah, wallahi lama dhegeysan karo.
Iga qabano qolka ka soo baxano. Nacala shaydaan ku yaalle, ka soo baxa muudka niyow.
Maya, hadda gabadhu finish, she's a human inaad waa bini aadam.
Dhegeyso. Gabadhu waxyaabo fara badan bay haysaa, ka dhegeyso, ka dhegeyso.
Waxbay tabanaysaa.
Aniga ma dhegeysan.
Sii daa niyow.
Wax badan bay haysaa weli weli.
Runtaan sheegaya, horaa ubadkayga inta loo haysatay, horey ubadkayga inta loo qaaday kaxaysatay, haddana afarta shay ummadda igu sadaqaysatay iyo labada firaashi khasaaradeer iyo alaabta yara la iibiyey intay xidhay doonaysa in alaabta haddana gurato.
Haye, sii daa marka.
Inaano stress bay hayo, hooyo uur labaan hay, qaylo iyo buuqtoona ma qaadi karo. Inaano islaantaasi hay nabadgelisa dad Ilaahay karanasaan. Wallaahi xanuun ma qaadi karo, waan daalanay. Anigu inaan iska noolaado, farxad ku noolaadaan rabaa. Hay nabadgeliso, hay nabadgeliso, khaatiyaan baan ka taaganay, Ilaahay baan ka hoos galay. Hay nabadgeliso. Kolba naagir inta khayrka ila caayi lahayd, meelihii soo qabsan lahayd, anigoo aan sheegan baa la i qaatay. Maanta laga bilaabo hooyadiisiina mataan baa la idhaa, kuma odhanayo, magacaaga ma sheeganayo.
Magacaygana ha sheegin sidaad ubadkaaga iga saarteed u tiri hablahaygu waa shan, anigoo maanta lix ku ah. Anna waxaan go'aan ku gaadhay inan geeridaada aanan imaan, taydana aanad imaan. Haddaan caawa dhintana dowladda Somaliland i aasayso. Hay nabadgeliso inaadeer, waan ka daala, hay nabadgeliso, hay nabadgeliso.
Dhegeysa meeshaas adiga.
Qodobkaas waa fahmay. Qodob labaad oo ay kuu geysatay oo dhiba ii sheeg marka. Mid labaad noo sheeg. Kaa waa fahnay hadda.
Inaadeer,
Maadaama aad tiri
horaan hooyanimo iyo ixtiraam iyo waalidnimo aan uga waayey Oon walaal 17 qodob baa
Bal inay gardarro wado waxaan ku ogaan karaa maamada waraysaba. Daahir Diiniyow, anigu inay gabadhu khaldanta waxaan ku sameeyaa mataqaan.
Maya, maamadan waraysanaya ha ii dhamayso. Hulkow, ha ii dhamayso inaad.
Haye, waraysa maamada.
Hulkow, maamadan waraysanaya ha ii dhamayso ii sheeg.
Inaadeer toddobi
Haye.
Hero, hal mar maana siisiin.
Waad hadlaysaan muudgal aniga daqiiqadan hadlaya iga soo dhex gelina.
Maandeeqay mudgal. Yaa maandeeq mudgal. Mudgal. Sida.
Aniga walaal waxaan ileeyahay horay madaxayga waxaa
Maandeeqay wallaahi waa degaysaa dhanka ku degaysaa adinka. Mudgal.
Horaan walaala madaxayga waxaa nabaray ugu yaala, iyada igu dhufatay, stress baan ka qaaday, typhoid baan leeyahay.
Sida.
Hadda hadday cadeedu kululaato ma socon karo, ma socon karo, waan dawaqaa. Marka inaadeero i ur labaana bishii lixaad ku jirtaa, teeda haysato ilmo lagu tafiray, xanuunsanaysa, inaan qol cidlaa keligeed ku nool oo stressayo. Marka anigu ma rabo in stress kale laygu taro. Hooyadii waxay tiri hablahaygu waa shan bay tiri, aniga hadda lix ku ahaa hablaheeda. Hooyadii waa shan bay tiri, hablahaygu soo maaha. Anna maanta ballan waxaan kuu qaadaya magacaaga dambe inaanan sheegan sayni mataan iyo hooyaday waa reerkaasi aanan odhan. Waxaan ballankaaga qaadayaa inaanan guri aad leedahay inaan soo istaagay, guri aan leeyahayna ha imaani. Inaadano inabadgeli ilmahayga yar. Haddaan caawo dhinto, haddaan caawo dhinto, adiga ka dambeeya stresska iyo black bashinka maalin kasta dhiigkarkayga igu kaxaye. Haddaan caawo dhinto adigaa ka dambeeya. Anigu inan yar baan dhalay, inankayga yara bila dowladda Somaliland baan ku ogahay.
Dhammayso hadalka markaa soo kufisid iis aniga isii. Dhammayso, nafis baan ku dhammayso hadalkaaga.
Ilmahayga yar anigu aan dhalay dowladda Somaliland baa ii haynaysa, xanaanooyinka lagu korinaya. Taa aad dhashayna inaad nin Nuux Ismaaciil aa dhalay, wanaag laadheera, wanaag Sacad Muuse aad haysatiin. Uma baqaya, aabeed baa haysanaya, waana la hadlayaa, wuu kaa qaadanaya. Inaadeero waxaan ku leeyahay sida hablahaaga iga saartay baan anu noloshaada kaaga saaray. Maanta laga bilaabo jinaasadaada ma imaado, taydana ha imaanin. In nabadgeli waa calooshan kaa tara, iga jar. Meel dambo aniga laygu hadlaayana ma soo qabsan karto, ciili ma badi kartid. Waana kaaga baxay daahirtiin iyo muud baan galay.
Waa maasanta mudigal marka. May maqlaysaa maama? May maqlaysaa gabadha? Waa maqlaysaa hadalkeeda, bointiyada isticmaalaysa waa arkaysaa. Way ku eedaysay inaad gurigeedii raratay bay kaa sheegtay. Anugu ma joogin, laakiin iyadaa sheegtay. Eedeemahan iyo dhibaatadan iyo inaad wax soo barin iyo inaad cidlaysay iyo inaad derbiye ku tuurtay, maxaa ka jira? Sii daa.
Waxaba waa beenteeda, wallaahina wax ka jira jirin iyo bilaahi iyo tallaahi. Jaariyad baan kusoo koriyey, ilaahay iyo ninkii ogaabaa ogaayay.
Haya. Haya.
Shaqaalaan kusoo, jaariyad baan kusoo koriyey oon intaa ay leeg tahay maanta aan kusoo leegaysay, iyadoo weliba saa ka qurux badan oo buurtaa leegnay bannaan igaga dhaqaaq.
Haya.
Alaabtay leedahay waad guratayna.
Maraa xidhay.
Alaabta ay leedahay way guratayna.
Okay, ma jirtaa maraa xidhay oo aad gurigeeda alaabta ka guratay?
Idhagaysta, idhagaysta, baan guranine saan ku qaaday baan idiin sheegayaa.
Haya.
Alaabta intay alaab yaroo xafish yaroo naqan furaash yar iyo wax yaroo malaayacni caw yar dee wixii guri yaalay hurdiyo fadhi leeran baan soo qaadanine iyo foosto yaroo baaliyo marka horeba ay sikin ku iibsatay ayay aqal ku xidhay iyo carruurtii.
Haya.
Dad bay la dagaalantay, waa la xidhay. Soomaalidii baa af labadii furatay. Anigoo xaamilaha halkan la iga yeedhay. Dee reerkii guriga laa waxay dhaheen dee guriga waanu karaysanahay, alaabtan iyo carruurta naga qaad. Ma odhanayaan ise ma odhanayaan? Idinkaa idin dhiibe ila qofkii gurigiisuu karaysanayaa.
Haya. Haya. Soco hadalkaaga.
Carruurtii la qaado.
Haya.
Marka carruurtii la qaaday iyadina ay xidhan tahay, si ay qalqaaligan tahayna weji lahayn, qofkii ma odhanaya gurigayga waan karaysanaya, alaabtan iga rarooyadeeday adaa ka mas'uule yaa?
Okay, adaa alaabta, okay, marka alaabtaada in case ba saas hadday dhacdayba oo aad qaaday, markay soo laabatay oo xabsiga ka soo baxday, ma u celisay waxeedii?
Ma dishan.
Dee halkeen ugu celiyay alaabta? Halkay ka ceshatay? Soo tii la dagaalantay ee reerkiiba baabiisay ee waxaan ku yidhi reerkiiba wax jiifiyo wax jooga ka dhigtay ee niman faasasita u soo dirtay. Ma alaab bay doonaysa? Dagaal bay doonaysa? Carruurtay doonaysa iyadu. Ilmi inankiina waan siiyay, hablihiina waan u kala teliyey. Ani alaab may weydiisan.
Ma dili jirta oo gacan muu
Ma carruurta?
Beenaley weeyaan, beenaley. Ilmo walba hooyadii way dishaa. Tay leedahay wax layma barina, tay leedahay wax layma barina. Aniga hooyay dhashay.
Sax.
1987-kii dagaal baa dalka ka dhacay aanu ku noolahay.
87-kii, sax.
Soo dagaalkamuu dhicin. Aniguna 87-kii baan dhashay, halkaasaan ka horreeyey kawdhadee.
77-kii.
Dalka burbur iyo baaba baa ka dhacay. Eeg, tusaale ahaan, risaale ahaan baan idinku soo qaadanayaa. Aniga cidi waximay barin. Anigu anoo weyn oo iyadu ay intanay leegtahay iska leegtahay ayaan Jabuuti tagay oon xadiisyo iska bartay oon wax iska bartay oon anigu wax isbaray intii aan baran karayay. Haddana salaadaydan iska tukaday, alxamdulilah rabbil caalamiin. Qofku inuu 30-ka jis dhammeeyo waqtiga xaadirka waad ogtiin oo telefoonadaasay ku jiraan, diinteena islaamka ay ku dhantay.
Adigu ma waxaa dhalatay waagii dagaalkii 1977kii?
Maya, waxaan dhashay 87-kii baan dhashay, 88-kiina dagaal baa dhacay.
Ethiopia. Okay, waan gartay. Horyaa maamad waaba gabar oo tan waaba yar tahayba laftirkeeda.
Marka
Meeqa sana jirtaa marka mucuradaadiba?
Almacno waxaan hadalka uga socdaa, eeg, da ugama socdo. Da waata naagtii intaa leegaan dhalay oo anigu 40-kay hal sare iga dhiman yihiin. Da ugama socdo. Yacnaha waxaan ka wadaa
Adoon 40 gaarin ayay noqotay gabadhaadaana kaa dhigtay, soo maaha? Way ku buushay.
Anigoon 40 gaadhinoo 30 ange 30 istaafurla meelaha 32 ayay bilaabay, ay kiiska iyada ii bilaabay. Inteeda waa 5 jir imika.
Hadda marka gabadha mucuradaadii baa mise kuwaa ka weyn?
Anigoo yar baan eeg. Marka waalidka, eeg, awlaadda marka waalidkoogii kala tagaan ee iska rafaadaan, waxa dhacaya hablihii inay hore iskaga guursadaan. De marka inta badan sida dhacdaa ay duruuf darteed.
Waan gartay.
Ma garanaysaa?
Aadba duruuftaas waa soo martay, maanta ku jirtaa iyadu, laakiin waa ka yar caqli
Haa, waan soo maray, waan soo maray. Cidi waxba aniga igumay samaynine, laakiin nasiibkunba iga xumaaday. Anina yaro iska qalqaaliyaan aniga qudhaydu, laakiin daanu cidna miidiyayaal ma fadhiisanin, hooyadina isma haysan, cidna iskamanaan laalaadine. Kan la noolaan karna waan la noolaan jiray, kii kalena de waan iskaga tegay. Ilaahay baa saaqada haye, cirkii dhulkii kala haysa, hooyaday ba iga dhala.
Asagoon ku furin baad ka tegaysaa mise waa ka uu ku furi jiray?
Warqadayda waan ka qaadan jiray anu.
Xoog baad uga qaadanaysaa iyo sanduuq.
Aa, kan doonana waan iska guursanaya.
Kaan doontana waa guursanaysaa.
Dee haa.
Barku cayaar gabadhu adigay wax kaa aragtayba.
Marka imika Kelmaddaa maalintii horaan oo la igu haystayoo naagihii oo dhan waan ku ii soo wada qaatay inaan horta kelmaddaa ku celiyo. Aniga qurayda qalad bay igu tahay, waan ka cudur daaranaya. Waayo, sababta keentay naagihii oo dhan hooyadeed baa waxaan ahaan jirtay, hooyadeed baa qasiisad ahaan jirtay, naawelida naaguhu gurgursan jiray. Maxaad sheegaysaa aniga?
Hadda Waxaa lama yaqaane, reer koonfur baan helay, koonfur dad joogaan helay.
Waxbaa yeelay aniga.
Waa wereersan yahay hadda ninkaas ka guurguursan jira. Markaa tiri dadku waa yaaban yihiin, hoos waxaa ka yaabaysaa dadku wax soo qorayaan.
Maya, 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 anu waan sinaysan jiray ma odhanaya. Subxaan Allah, Ilaahay ka magan waxun.
Laakiin adigoo lagu qabo, ninkii kale ku qabaa, nin kale guursan jirtay?
Ma guursan weligay yeela, subxaan Allah. Mana qof diin loo islaam ahayn, maxaa kaa qaldan inaade?
Ha dama waa iska guursan jiraa ay tiri moogta inaan iska fura kaan doono.
Dee Maya, maya. Dee qofka bini'aadanka Ilaahay baa xor ka dhigay, laakiin xor wuxuu u yahay wixii diinteena islaamku ay ogoshahay buu xor u yahay.
Naagtu ma ayadaa isfuri karta? Gabadhu isma furi karto.
Wax kasta xor uma aha bini'aadanku.
Hay, laakiin gabadhu isma furi karto, soo maahan abay? Gabadhu isma furi karto.
Isma waan ka qaadan jiraa anu warqadayda.
Laakiin weliga adigu ma isfurtay oo ma isfasakday? Ma jirtaa inaad isfurtaa meel kale sii gashay?
May. May, may, isma furi karaba dee, awood baan u lahayn baan isku rabe.
Okay, waa fiicanta. Marka meeqa nin baa soo martay guurkooda marka adigu?
Inaadan imika inaan ku noqdo ma jecli arrimaha, waayo maalintii dhaweyd bay igu caayeen. Dadkeenuna waa dad iska wada iyagiiba wada jaahila baad soconaysaa.
Soomaalida may, anagu waxbaan xalinaynaaye, anagu de dadkii garsoorayaashii baan nahay.
Anu waxa wanaagsan Mar walba inay noloshaadu bareefad ku ahaato.
Maxkamadda baan fadhinaa.
Anu Daahir Diini codkiisan ayaa markii laygu dhawo qolka Daahir Diini baan soo gale, wallaahi miidiya xitaa waxaan ka gaadhay go'aan inaanan dib usoo gelin.
Dhegeysahaye maama, may maqlaysaa? Horta horta annaga gabar walaasheenaan tahay, gabar maanta daaroodaa baa tahay, been kuu sheegi maayo.
Imikana wax
Gabadhaasna waa gabar dira aad dhasha adugu.
waar Waar.
Labadiinaba ceebtiina ma rabno. Weliba anugu 100% adaan kula jirnaa, Soomaali oo dhannaaday kula jirnaa. Mar walbaba hooyadaa saxan, gar iyo gardaraba hooyaa garteeda la siiyaa.
Mee waan ogahay, waan ogahay. Waan ogahay.
Laakiin hadda waxay kaa sheeganaysaa, waxay leedahay way daba taagantay. Ma iska dayn kartaa si xiritaankeedii faraha ma ka qaadi kartaa, mise waa kaa go-anta inaa xirtay gabadhan ood xabsi dhex dhigtay?
Maya, anuu farahan ka qaadayaaye, laakiin anuu farahan ka qaadayaaye, laakiin mid ha ig ballan qaado inaynan lambarana iga soo gargaraacin, hooyaday ayna soo garaacin. Hooyaday qof weynay ku waalanaysaa, kolba soo qaraacaysaa. Ammaanku hadduu mid yahay aniga shan haysiiso.
Ayadaani daba taagan miya? Ayadaani daba taagan miya mise waa
Iyadunba wax eryanayaa ma jiro. Waxay leedahay waxbaa eryanayaay, waa lay xidhayaayay, iyadunba haddana isxidhaysa. May, Halkaad aniga iga saniftay, aniga hooyadayna ii daa, hooyadayna ii daa.
Saakadaas u dambaysan waxaan ku lahaa ayay saad ka tahay xanuunkii ya aniga ayadii adiga daraaddaa ugama go'aya, inagu isma naqaano sida.
May, annagana na wada nabadgeli eeg imikaba anigu bilshuruud.
Adigu ii ala hadla Zaynab, ii kaadi Zaynab, ii kaadi.
Bilshuruud.
Wax yar baan rabaa,
Waan xidhayaa imikaba haddii aniga hooyada iyo dadkayga soo gargaraacanayso.
Ii kaadi, ii kaadi, wax yar baan rabaa,
Haddii kale hana wada dayso.
Inaad muudka naga gal ku dhe, inaad muudka naga gal ku dhe.
War bal hooyadaa tartiib ula hadal, bal caswaalida ha noqon.
Tartiibtaanu aqooni, muudka naga gal ku dhe inaadan qolkaasaan saaran waanu hadlanay, afka nagu yaalaay inaad
Na fiiri, fiiri, may maqlaysaa qalbi holcaye? Aniga adigu markaan kala tegayno walaal, waa markaa hooyadaa sidaa doontid iyo hadal adayga aad macdina horteeda kula hadashay. Aniga horteedaa taaganta wo naga xishoodno, na xishmood walaal.
Ixtiraamayaa wiilkoowe, muud iga gal ku dhe, ana muud baan ka gala markaygii.
Way kaa gelaysa, annagaa anaa saaraya. War waxaan iyo caaswaan ayada iyo hooyadaas ayadaa kumay soo korin.
Ayadii baa soo korsatay, dunidaana ugu jeclahay naflo kalena.
Cid kaa reebaysa ma lahanay, dhegayso. Hooyada laftirkeeda haddaad ayadii jeceshay, waay aad hooyadaana ku nacaysaa walaale? Ma aad hooyada xidhiidhisid oo hooya dhahay soo maaha ilmahaaga waxa hadda dhabta u saaran?
Maaha, ayadii Xalimo Xuseen, Ilaahay abaalkeeda abaal jannaha ka dhigo, saacad kasta weyla soo harshay ayay bay igu tiraa waxaasaan arkay inanteydii baa tahay ma inan qalad gashay.
Hulkow, hulkow, hal mid mayn ka codsan karaa? Bal ayeyda ha naloo waco. Hooyo Seynabey, hooyoy macaaney, adigii gabadhaada laba isdhashaa tihiin. Ayada see kuula hadlayso horta waaba qalbi xanuunbo, annagaanba dhegaysan karinbo. Walaalay qalbi holacey, 9-kii bilooda hooyadaa kaa soo martay ka fakar, Ilaaha kugu dhaashisaa hoola hadlin. Gar iyo gardaro waa hooyadaa.
Xanuunka uurka.
Kolley adigaba xanuun waa ku hayaa, laakiin anagu ma naqaano, idima dhex joogin. Hooyo way kaa qaldami kartaa, laakiin abaaye macaaney, Ilaahan kugu dhaarshay, qalbigeeda ilaali oo iska daa. Kowdhe hooyo Seynabey, adiguna gabar hooyo ayeydeedii adigana ha dhihin, ha la hadlin hooyadii, ha la hadlin.
Maya, waxa weeyaan
Hooyadaa aday ku dhashay, gabadhana way dhashay. Adi iyo iyada maanta waxaa laga yaabaa inay adi iyo gabadha kaa jeceshahay.
waxa weeyaan.
Waxaa la yidhaahda waaridka ayeeyadu, waxaa la yidhi ilmaheeda say u jeceshahay si ka badan ilmaheeda ayeeyadeeda u tahay u jeceshahay. Marka Saynabay, adna ha kala jarin abaaye gabadhaada iyo adigana saa isku cafin lahaydeen. Waxan waa adduunyo ee raadi. Adiguna gabaray hooyadaasaa qalbigeeda u hanan lahayd raadi.
Afar baan dhalay, afar baan dhalay oo kii shanaad baan caloosha ku siday, afartaan wada god lagu aasa, aniguna aan isku go'a mana cafinayo.
Isku go, Ilaahay idankii, Ilaahay idankii isku go.
Iskuma go'ayo ee saacad baan leeyahay, daanu saacadeydaan dhimanayaan.
Ilaahay idankii isku go.
Aamus, aamus. Na hooyada maxaad ku haysataa?
Naya, hooyadaa hoo ilmahaaga haysa caasiyad yahay oo ku saboorgaraynaysa, adigana duurka aad wareegayso, hadba nin inta u tagto uu midkaasoo dhal ahaad saas ugu qaylinaysaa, caasiyad weynaataa tahay.
Waan idin maqlayaa. Maxay maxaan geystay talow? Talow maxaan geystay? Ma garanayo dee.
Qofku moogtaa Wuu is waraystaa dadku.
Ma garanayo wallaahi.
Ilmihii dhegeyso Ilmo waxaa jiray iyo waalid is dhalay oon weligood ayagoon is arkin haddana ifka iskugu jecel.
Ma xasuusto.
Maalin dhaweed waxaa soo baxday naag caddaan ahayd oo Sahra Soomaali la yidhaahdo, waa 50 sanay jirtaa. Aabaheed bay waxay raadinaysay muddo 50 sano aabaheed raadinaysay. Markay heshana se ugu farxday Ilaahay baa ogaa. Marka adigu shalay haddaad hooyadaa dhibaataysay, adna maanta tanaa ku sugaysa. Weli waa lagu soo dedejiya adiga.
Ani hooyaday Aniga hooyaday.
Kow, waxaan ku kala bixi karnaa ayeeye in la waco. Anigu saasaa rabi lahay, sababtoo ah maxaa keenay gabadh inay ayeeyana jeceshahay, Saynabey, adigana aysaan hadal xitaa xun qalbiga ku xanuujinayso?
Ayeeya ay soo korisay ku tiri fahan
Waa maxay sababta? Waa maxay?
Hooyaday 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 waa hooyo masaakiina, runtayna u sheegaynin.
Ayeeyaa ay soo korisay.
Iyadoo khaldan bay odhanaysaa hooyo sidaa iyo sidaa, aniguna waxaan odhanayaa sidaa iyo saasaa tahe, naa iska daa sidan iyo sidan baan odhanaya, runtaan u sheegay.
Waa ayeeyo Wallaahi waxaa la yidhi ayeeyo kursi alkaaqaadkee fiican.
Marka inayna runta u sheegin. Ayeeya waa hooyo masaakiina, aniga hooyaday waa qof masaakiina, ilkaha sare xaaraantimeeyeen, miidiya ma soo gasho, bare bulsho waxba kama taqaano, waa qof weyn hooyaday aniga.
Hulka waan hadlo.
Haye, hadal, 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 laakiin si xushmad loo hadal bal.
Raaliya.
Waa kaa galnay, bal hadal.
Hulko, mid baan ku leeyahay, ilmo walba sida qofka ula dhaqmay ula dhaqantaa. Horta ayadii Xalimo Xuseen waa miskiin, ilkaha saraana xaaraantimeeyey, waana nasab aakhire iyo adduunba. Waxaan leeyahay ayay macaan, Ilaahay intaad nooshahay cadaab iyo xumaantoona kuma tuso. Ayeydee aniga wax kastoon sameeyo way soo wacdaa, inta dadka ii waca tiraaho lambarkayga saa uma taqaano, way soo wacdaa: "Ayeeyo, waxaasaan maanta lay tusay, ayeeyo ma iska daynaysaa? Aye, Ilaahay baan kugu dhaariya, sharafteyda ilaal, masaasaan kugu soo koriyey, masaasaan eenay nolol wacaan aan ayeynimo kugu soo koriyaan, dadka kugu jeclaa." Ayeyde way jeceshahay de, anigu bila aadan kalena ugama go'ayo, laakiin qofkan eenay aniga dadkaa kale ka go'ay. Ma run baa la isku sheegaa mise been?
Aniga qofkaas
Waan jeclahay, laakiin ti inagu
Ayeydan ayaa haddaad jeceshahay, ayeydaa haddaad jeceshahay waad u qabsoomi lahayd oo miidiyahaad fadhidaad iska dayn lahayd ood xishoon lahayd haddaad hagaagsan tahay. Naga daafidaya.
Ayeyda waan u qabsoomaa, waanan waxay
Maad timaadid, maad u timaadid naayo adigii caaye qasiisadii ee xuni naa hor dadaan ku garanayn baad ku leeleedahay.
Anigu ayeeyday ma Caynin, ayeeyday ma caynin, afka ay gelinin ayeeyday.
Hooyaday aniga hooyaday waxay kaaga baahan tahan jirin de, maxaad ku caayi kartaa? Soo adigii waa habar Sacad Muuse oo dhibada adag hay.
Hooyada aniga nooma dhexaysi taa, laakiin ta adiga anaa kaa go'ay, nabadgeli, anaga nooma dhexaysi ayada Xalimo Xuseen.
Anigu waan ku soo ima maqashaan, soo ima maqashaan, ma caayayo, soo ima maqashaan, soo ima maqashaan.
Kaa go'ay, anaa kaa go'ay, haddii lagu nacayo, haddii lagu jeclaado.
Soo ima maqashaan horta.
Waa ku maqlaabti. Oo ayadii maxaa laga doonayaa de bere bulsho loogu
Runtay diidaysaa waca.
Ayadii haa, aniga waxay tiraa wax tiraa haa, waayo.
Seynabe, ma wacnaa? Ma rabtaa? Ma wici karnaa?
Dee anigu hooyaday codkeega in la keenkeeno ma jecliya, oo hooyana hadhow way xanaaqaysaa, walaashay bay la joogtaa imika, Gebile way ku maqan tahay.
Ah. Maya, waan weydiin lahayn.
Anigu kuma
Annagu TikToka ma keenayna ayada, telefoonkan ka wacaynaa, luuqan kala hadlaynaa oo keliya, luuqaan ka weydiinaya wixii jira.
Weydiiya waay. Weydiiya waaye, hadday idinka qabato.
Okay. Aawa gabdhihii marka Somaliland joogay? Hal gabaroo Somaliland joogta wax ii wacda ay soo qorto. Soo dhowow Khadra Jaamaca, ku salaamay habe, soo dhowow.
Maxaan ku sameeyey? Maxaan ku sameeyey?
Horta inaad miyaan lagu qabsan karin oo lagu ceshan karin?
Maya, waad ceshan kartaa.
Inaad inantaadu maanta uur bay leedahay, waa xaamilo.
Hay.
Waayo badan iyo dhibaataa haysata, waa cawradaadii, waa inantaadii, waa hilbahaagii. Maxaa inaad fidmadan maa joojisi?
Dee
Ilaa in runta laguu sheego, hooyo hooyo unbaa lagu leeyahay, hooyo xun baa dee tahay, anaa
Iyadunba iga dacwoonaysa, arumaana haystaba.
Inantaada maad u tagtid oo caawisid xaamilada ah ee miskiinada?
Hadda hulkow War hulkow, ma joogtaa?
Oo maxaan caawiya? Oo maxaan caawiya? Imaba ogole. Oo maxaan caawiyaa? 7 jeer halka ayga la iska maydha iskaga kaa maydhayaaba igu jawaabtay.
Abaayo Sayna, markaliya muudgal, markaliya muudgal, aniga gabadhaan aan rabaa inaan la hadlo.
Wallaahi hooyo xun baa iyo bilaahi iyo tallaahi wax runta kuu sheegaya.
Qadray muudgal. Qadray muudgal. Abaay adeeraa imaatay, muudgal. Annaga maanta o dhan aan sugayna meega, sug abaay. Fiiri gabadhaan waxaan u sheegayaa.
No, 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 Khadro. Khadro, Khadro, afka Khadro lama aaminsan karo.
Hal mar isiidka Daahiro, maanta o dhan annaga fadhine.
Ha hadasho. Xaq bay u leedahay. Meesha soo fadhiiso.
Wallaahi waa hooyo xun oo waan aqaanaa anugu Oo jaar baynu nahay oo waa ku garanaya.
Habaryaro naga xisho. Habaryaro naga xisho. Sug, muudgal. War hal mar isiiya dee, maanta o dhan baa annaka meesha idiin fadhinay adeerayaalow.
Magacii hooyaduna wuu dhintay. Magaca hooyada ha la ilaaliyo, hooyadu sharaf iyo karaamay leedahay.
Qadra muudgal. Qadra muudgal abaayo, muudgal. Hal mar ahaan rabaa inaan hadlo, hulkow iga hal mar iga geli. Fiiri gabadhaan baan rabaa inaan la hadlo. Fiiri in adeeray, may maqlaysaa horta gabadhaan oo qalbi saafi wadato? Abbaay, may maqlaysaa?
Walaalay, waxaad tiri aniga waxaan rabaa inaan farxad ku noolado, hooyaday hayga go'daa tiri mugti. Walaalay macaaney, haddeeraan kuu sheegaynaa, wallaahi bilaahi tallaa inaadan farxad helayn inta ay hooyadaa ku caraysan tahay. Haddeeraan kuu sheegaynaa, xaqiiqdana kuu sheegna waa farxaddu waxay ku jirtaa iyo nolosha iyo irsaaqadu hooyadaa labadeeda jilib bay ku jirtaa. Haddayse ku soo korsan 9 bilood bay caloosha kugu soo siday. Kuwa 9-ka bilood adiga caloosha ku soo siday maanta saas hadday kugula hadlaan qalbigaa kaa horci lahaa. Annaga qalbi xanuun baad nagu riday in adeere, been kuu sheegi mayno. Qalbigaadna hurisay, calool xumaad nagu riday, madaxaana kala wareejisay. Walaalay macaanay, waa hooyadaa 9 bilood hadda waxaa leedaha xaamila ah. Kaas aad xaamilada la tahay ee aad la dhiban tahay ee aad maantay aad neeftu kuugu dhegan tahay. Saynab, muud gal. Saynab, muud iga gal. Kaasina adeeray aa maanta la dhiban tahay.
Dhiladani maxay rabtaa? Siilku labada taaka leegaya jirkeeda iibinaysay. Aamus Qadra, Qadra, aamus, aamus Qadra. Aya, maxaad rabtaa? Hooyadaadii doofaarta weegeed wasa dhila yahay, siilka labada taaka leegaya, dhilada qaxbad yahay. Maxaad rabtaa? Maxaad rabtaa? Samaroon maxaa kaa galay hooyadaa wasaba? Samaroon baa tahay, dhila yahay. dhiladu
Ayaa dadka caayinaya bileedabadii.
Qaxbad yahay, ma samaroon baa tahay? Dhila yahay, dhila yahay, ma samaroon baa tahay? Dhila yahay, magac dilkee muuqad. Samaroon baa tahay nayaa? Dhila yahay, ma samaroon baa tahay? Ma samaroon baa tahay nayaa? Dagaal aabahaa ku jira lagu ama samaroon baa tahay? Dhila yahay, ma tiida qaxbad yahay, siilku labada taaka leegi, siilkaa laba taaka ku leedahay. Naagtiis iibinaysa ciidanka Somaliland iska iibinaysa maadan ahayn? Dhila yahay, dhila yahay, naagta ciidanka Somaliland la tumanayay miyaadan ahayn? Naagtii lala tumanayay miyaadan ahayn?
Kii kuu gaalaa bixi jiray.
Naagtii labada maxay haytay, labada halka doolar isku iibisay maadan ahayn? Halkeed islaanta maxay haytay? Islaanta miskiinta halkeed u silcinaysaa? Halkeed u silcinaysaa ayaa islaanta miskiinta halkeed u silcinaysaa? Halkeed u wadwadaa? Waalid caasiyad yahay, caasiyad yahay, sanka doofaarkaalihi, sanka doofaarkeele faambaayarta u eg. Halkeed islaanta u silcinaysaa?
Markaasay doonaysan ayaa inaad aniga
Halkeed u silcinaysaa? Qaxbad yahay, qaxbad loo waayay. Halkeed u silcinaysaa naya islaantan miskiinada? Halkeed u silcinaysaa? Halkeed u silcinaysaa? Kugu daawan mayna adigoo islaan maama ah halkaa islaan yaroo habartaya ama waalid oo ama Soomaalida adoo jiidanaya lagu leeyahay.
Maamadu damay ka harto Maamadan hardhe, maamadan ha ka harto dee bilada xashiiqa.
Qaxbad yahay, lagugu eegan mayna ayaa naag yahay jirkeeda 15-ka doolar ku iibinaysa.
Haa, dhilada ugu weyn
Qaxbad yahay, jirkeeda 15 doolar baad isku iibinaysa, 15 doolar baad isku iibinaysa.
Siilkaagaad ku dhaaftay.
15 doolar baad isku iibinaysa. Ayaa awa ciidankii kuwa siiyey? Ciidankii kuwa siiyey mee? Ciidankii kuwa siiyey mee? Dhilaya, ciidankii kuwa siiyey mee? Meele ciidankii kuwa siiyey? Ciidankii kuwa siiyey mee? Mee dhila yahay, dhila yahay, nimankii kuwa siiyey meeyey? Meeye dhila yahay, nimankii aad la tumanaysay meeyey? Meeye nimankii aad la tumanaysay? Halkaasaad la soo fadhiisanaysaa islaan yaro miskiinada had maalin kastaad jiidanaysaa. Caasiyad yahayn, caasiyada loo waaye foombaayirta u eg ee dameerihii Itoobiya u eg, dhila yahay.
Khaniisadu dhashay siilkaagaad ku
Dhila yahay, dhilada loo waaye dhaya. Islaanta halkeed u jiidanaysaa 24 saacka? Islaanta halkeed u jiidanaysaa? Halkeed u jiidanaysaa? Caasiyad yahay, siilkaaga ma mas-uul bay ka tahay? Dee siilkaaga adaa wastamay, adaa wastamay. Hooyadaa samaroon wasi, adaa wastamay. Ordoo la deg, dhila yahay, adaa dhigdhigtay, dhigdhigato laguma shubo ma sheegto. Yaa kugu shubay? Yaa kugu shubay? Dhila yahay, yaa kugu shubay? Yaa kugu shubay? Yaa kugu shubay? Ii sheeg, yaa kugu shubay? Dhila yahay, laguma shubo, laguma shubo ma sheeg. Yaa kugu shubay? Dhila yahay, yaa kugu shubay? Dhila yahay, yaa kugu shubay? Yaa kugu shubay? Yaa kuwasay? Dhila yahay, islaantan halkeed u silcisay? Laguma shubo ma sheegto. Siilkaaga halkeed u xidhxidhay? Sida saabunduqada iyo shaaxaad ayaad u xidhxidhaa, dhila yahay, sida saabunduqada.
Cadaanaa kuwasanaya.
Sida saabunduqadaad u wad ayaad siilkaaga u xidhxidhaa, dhila yahay.
Siilkeeda ku dhaaftay
Sida saabunduqadaad siilkaaga u xidhxidhaa, dhila yahay, sida saabunduqadaad siilkaaga u xidhxidhaa.
Waan kaaga tegayaa.
Dhila yahay, siilkeeda xidhxidhaysa ee siilkeeda dhulka wadhay, ee siilkeeda dhulka wadhay, dhila yahay, qaxbadii ee siilkeeda dhulka saa wadhay. Yaa siilkaaga kula waday? Siilkaaga yaa kula waday? Dhila yahay, yaa kula waday siilkaaga? Naya, islaanta masiilkaaga mas-uul ka tahay? Way ku soo korisay, masiilkaaga mas-uul ka tahay? Dhila yahay, dhila yahay, masiilkaaga mas-uul ka tahay? Adiga Ilaahay kugu beeray baa siilkaaga mas-uul ka noqon waaye. Caasiyada, caasiyada loo waayay, dhila yahay. Naya, siilkaaga yaa mas-uul kaala noqonaya? Dhila yahay, yaa siilkaaga kuu ilaalinaya? Dhila yahay, orodoo ciidankii kugu shubay ula tagtay, dhila yahay. Yaa ku ilaa islaanta maskiinada maalin kasta halkaa keenaysid? Qaxbad yahay, yaa uurka kuu yeelay? 15 ciyaaloo mid waliba garac yaad haysatahay, dhila yahay, garacyada lihi yaa kugu shubay? Yaa kugu shubay? Dhila yahay, yaa kugu shubay? Qaxbadii, qaxbadu dhashay, yaa kugu shubay? Yaa kugu shubay? Dhila yahay, dhilooyinka ka soo hadhay, dhila yahay, dhilooyinka ka soo hadhay ee oramada u egi orada oram iyo tag, dhila yahay. Way kugu qaldantay islaantani, kumay dhalinba, dhila yahay, dhila yahay, qaxbadii Ee qaxbadaha ka soo hadhay naa Samaroon kuwas iyo aamu dhila yahay. Samaroon ha sheeganin tiilka hooyadaa.
Adiga markaasaa doonaysa nayaa dhilada Dhilada koowaad nayaa waa tan labaad waa adiga, tan saddexaadna nayaa waa adiga.
Naya Samaroon ha sheeganin, Samaroon ha sheegan, garacad yahay. Samaroon ha sheeganin, garacad yahay, Garacad yahay.
Doonaysa inaad hadashid.
Cidada laga soo helay ee siilkeeda dhulka yaallo naayaa, sida dameeraha loogu biyo baxo naayaa, sida dameeraha loogu biyo baxo lagugu shubaa dhila yahay, sida dameeraha lagugu shubaa, sida dameeraha inta saa lagugu shubay oo lagugu biyo baxay ayaa lagaaga tegay. Markaas islaan yaroo miskiinada silcinaysaa dhila yahay, islaan yaroo miskiinada ayaad kolba qol soo saaraysaa. Caasiyad yahay, caasiyad yahay, caasiyad yahay, caasiyad yahay, caasiyad yahay. Siilkaaga mas-uul ka tahay? Ma mas-uul baad ka tahay dhilayahay? Siilkaaga mas-uul baad ka noqotay? Mas-uul ka noqon dhilayahay siilkaaga.
Siri caadi waa kaa qaaday.
Mas-uul ka noqonaya dhilayahay siilkaaga mas-uul
Waa gabadha muud u saaray. Wala siri caadi wallahi Qolka iga ciyaar.
mas-uul ka noqonaya. Mas-uul ka noqon dhilayahayn. Orada ciidankaad waqfiga u siinayso dhilayahay, siilkaagaad waqfi u bixisaaye. $15 daasid caanaliidaa lagugu wasanaya. 15, $15, $15 baad ku xidhxidhaa, $15 baad ku xidhxidhaa dhilayahay.
Ragga cadaanka wasaanaya.
Dhilayahay dhowraysa qaxbadii meel ku sheeg siilkaagi, mee siilkaagi naya? Siilkaaga aaway? Siilkaaga aaway? Siilkaaga aawayna? Siilkaaga aaway? Ayaad u xidhxidhay, ayaad u xidhxidhay dhilayahay. Dhilada loo waayay yaad u xidhxidhay, yaad u xidhxidhay islaan yaroo miskiinada oo waxaliya waxay geysatay jirin. Habeen iyo maalin aad saa u wadaa dhilayahay qaxbadii.
Falow igu raadsatid.
Miskiintaasaad saa u dhibtay. Islaanta miskiinada ah ayaad maalin kasta qol soo saaraysaa, maalin kastaad qol soo saaraysaa.
Naayaa dhilaa tahay, naayaa shuubaa tahay,
Qaxbada loo waayay ee qarmuunkii siilkaaga mas-uul ka noqon weyda, yaa mas-uul kaaga noqonaya naya? Yaa mas-uul kaaga noqonaya? Yaa mas-uul kaaga noqonaya siilkaaga? Yaa kuu ilaalinaya? Pow, pow. Nin waliba habeen buu kugu biyo baxaa.
Xidigta Jarmalka Kugu biyo baxaa.
Somaliland nin waliba habeen kugu biyo baxaa. Habeen kasta nin baa kugu biyo baxaa, ku jiido dhilayahay qaxbadii. Aawa ilmahaagii? Ilmahaagii mee dhilayahay? Aawa ilmahaagii dhilayahay? Aawa ilmahaagii?
Ee khaniisada ahayd.
Siilku labada taagan leegi. Siilkaagii baad mas-uul ka noqon weyda, yaa mas-uul ka noqon? Siilkaagii baad ilaashan weydana ayaa foombaayar. Halow foombaayar, halow foombaayar, halow foombaayar, foombaayar naya, foombaayar ka noqo siilkaaga, mas-uul ka noqon naya siilkaaga, sharaabta u xidh.
Dhilo dhila dhashay.
Siilkaaga mas-uul ka noqo, siilkaaga sharaabta u xidh. Naag siilkeeda ilaalin weyday maxay ilaalin? Waalid caasi baa tahay naya. Hooyadeed 5 kun oo Soomaaliya soo dhex saartay, 5 kun oo Soomaaliya soo dhex saartay dhilayahay.
Hooyadaa dhila
Dhilada loo waayey halkeed maxay siilkaaga mas-uul kaga noqonaysaa? Halkeed siilkaaga mas-uul kaga noqonaysaa naya? Halkeed siilkaagii ku ogeyd? Halkeed siilkaagii ku ogeyd? Foombaayar fooqa foombaayar naya, dameerihii la raranaya biyaha lagu qaadayaad u eg tahay.
Markaasaad doonaysaa hooyadaa
Qabiil sheegato dhilayahay, dhilada loo waayey.
Maadiga.
Islaanta yara miskiinada ah eed silcisay eed Soomaali hor keenayso, $15 baa lagugu wasanaya. Masiilkaaga kuu ilaalin islaanta, masiilkaaga kuu ilaalin dhilayahay.
Dhibta waa la wasayaa
Islaanta masiilkaaga kuu ilaalin, islaanta masiilkaaga kuu ilaalin.
Keliya
Dhilo qaxbo qaxbo naa aamu dhilayahay. Samaroo kuwa sii samaroo wax kama ogidi. Qabiil aadan u dhalan baad sheeganaysaa, 24 saac qabiil aadan u dhalan baad sheeganaysaa dhilayahay. Qaxbadii dhilayahay, dhilada loo waayey naayaa, $15, halow, $15, $15. Aamu dhilayahay, 15-ka doolar lagu kireeyey, $15 baa lagugu kireeyey. Allaa kugu yaal, $15 baa lagugu biyo baxay. Markaasaad ilaasho kari weyda siilkaagii. Iyaad uurka u leedahay hadda? Hadda bal ii sheeg, uurka yaad u leedahay naya? Uurka yaad u leedahay? Uurka yaad u leedahay? Waalid caasi ayaa, waalid caasi, uurka yaad u leedahay? Waalid caasi, waalid caasi, halo mrs $15, uurka yaad u leedahay? Uurka yaa ku uureeyey? Ilaa yaa ku wasay? Yaa ku uureeyey? Yaa ku uureeyey? Yaa ku wasay? Naa yaa ku wasay ku uureeyey?
Adiga saacad kasta waa lagu dhaafaa.
Naa yaa ku uureeyey? Naa yaad u dhalaysaa dhila yahay?
Aniga waxbaa iga soo noqonaya, adoo habartaasha baa tahay.
Iskama furto, iskama faydo, iskama furto, iskama faydo, iskama furto, iskama faydo, iskama furto, iskama faydo.
Cadaankaa ku wasaa, cadaankaa ku wasaa, nacalaa khaniisadii ku dhashay Iyo dhiladii Shuubadii ku dhashay.
Nacalaa kugu yaal. Yaa imika uurka yaad u leedahay nayaa dhilo? Waxa ku wasaa ma wasuusa miyaa? Waxa ku wasaa ma wasuusa miyaa? Waa ma maydhataa horta? Ma qabaysataa? Sida naasadu ninku ku wasa leeyahay uraysi ee qarmuunka weyn.
Akhri adduunba waa tahay.
Yaa ku wasaya? Yaa ku wasayana? Waxaana sidan u eg ee foolxumada Weyn lee foombaayirka.
Ninka Isaaq waa laandheerayaal, anigaa u dhigtay haddaan u dhiganaya laakiin adiga cadaankaa kuwata
Waalid caasiyad, waalid caasiyad, waalid caasiyad, waalid caasiyad. Hooyadaa meeday? Hooyadaa meeday? Hooyada aaway? Hooyada aaway? Hooyada aaway? Aaway aabbahaa? Aaway hooyadaa? Aaway waalidkaagii? Waalid caasiyad, caasiyad.
Nin kasta
Aaway waalidkaagii? Waalidkaagii meeday dhila yahay? Aaway waalidkaagii? Waalidkaaga aawanaya? Aaway waalidkaagii ku dhalay? Hooyadaa halkaas soo saartay. Caasiyad, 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 caasiyad.
Ayaa hooyada iyo caasiga anaa caasiya. Caasiga sheegaysa qabrigaa lagu aniga Khaniisada ku dhashay iyo hooyadaadii dhilada ahayd ee la tuma sheekada wasnaya.
Hooyada halkaas soo saartay islaan weyn oo hooyada ayaa 4 saaca jijiidaysa. Caasiyad, caasiyad, waalid caasiyad, Waalid caasiyad.
Caasinima aniga waxba igama waana badhaan
Dhilo naya, intaad keligaa dhilaysanaysa dan bay ahayd. Islaanta ka hadh, ka hadh naya, islaantan dhilo yahay.
Anigaan ayaa Samaroon iyo Samaroon ayaa anigaa ka
Keligaa dhilaysanaya. Keligaa soo xidhxidho. Keligaa soo xidho hooyadaa Samaroon wasi, keligaa soo xidhxidho. Waalid caasiyad yahay. Ordo keligaa xidhxidh siilkaaga. Keligaa xidhxidh siilkaaga naya. Naya dhilo. Keligaa siilkaaga xidhxidhaya.
Anigaan dhex joogin dhilo dhila dhashay oo Oo hooyada
Waalid caasiyad. Hooyada aaway? Halkeed geysay hooyada? Halkeed geysay hooyada? Halkeed geysay hooyadaa dhila yahay qaxbadii? Halkeed geysay hooyada? Waalid caasiyad. Halkeed soo saartay naya islaantii ku dhashay? Halkeed soo saartay?
Islaantaada wasaabaan kuri ma aqaan, islaam baa kuri nacalaa khaniisada ku Naag kastoo isku Naag kastoo isku soo kala qabatan waa wasayaa baan kuri naya.
Waalid caasiyad. Bal hadda dhegayso. Waalid caasiyad, waalid caasiyad. Dhilo anna saasaan kuu karbaashaya intaad islaanta caayayso.
Naa anu naag weji Naag weji uma
Saasaan kuu karbaashayaa dhila yahay. Saasaan kuu karbaashayaa dhila yahay intaad maxay tahay islaanta soo caayayso.
weynaatay baanay naya. Dhalooyinkana anigu lama sheekaysto hooyadaadii
Qaxbad yahay. Qaxbad, qaxbad baa tahay naya.
Ee khaniisada ahayd ee naya shalay tola habanuuro ku soo caanbaxday baa tahay naya.
Dhilo urayso.
Habanuuraad ku soo caanbaxday naya.
Hooyada Hooyada oo miskiina, hooyada miskiina, hooyada miskiina, hooyada miskiina leedahay.
Dhiladu dhashay ee bijaab ayaa halka istaaga kalsooni
Hooyada ma aqaano. War waxaan waalid caasiyadaa deji, Daahir diinu deji. Khas, khas, Khas.
Laakiin te adigu bilaa tahay. Dhilo waxaa tahay mijo birqaaba oo
Aamu, aamu. Inaan kula hadalno, inaan kula hadalnaa xaaraana.
Oo hooyadeed baatay hooyadaadii dhilada
Inaan kula Inaan kula hadalnaa xaaraana. Naag hooyadeed caayaysa.
Dejiya, deji.
Naag hooyadeed naag hooyadeed caayaysa in lala hadlaa xaaraana.
Dejiya ee
In lagu hadlaa xaaraana.
Dhilada la dhashay weeyaan xidigta Jarmalku. Anigaa kula xidigta Jarmalka waa lagu wasaa.
Aaway hooyadaa?
Anigaa kula naagta
Waalid caasiyad.
Qolka waa joogaa, qof deji kara male, moderator islaamiyaya.
Waalid caasiyad. Aawe hooyadaa?
Wallaahi qofki isku
Aawe hooyadaa?
Waar aniga qolka daadiini baa la idhaayo uu dadka wuu isku hayaabaan kuri wax la dejinayaa ma jiro.
Nacla
Waalid caasiyad. Aawe hooyadaa? Aawe hooyadaa?
Xidigta Jarmalka ay dhilaa tahay baan kuri.
Waalid caasiyad. Hooyadaa Jarmal was.
Kaagaad ku dhooftay naya.
Aawe caawin ayaa ahayd Jarmal kuwasiyo dhila yahay.
Anuu rag laadhe carmuudka gal.
Caasiyadiihi.
Carmuudka gal.
Caasiyad.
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 3 daqiiqana kala siiyo noo kala
Caasiyad. Yaa buur kuu gelaya? Yaa buur kaa gelaya? Yaa buur kuu gelaya?
Daahirdiiniyo may maqashaa?
Ma caasiyadan muur u galaa? Hooyadeed caayaysa, hooyadeed baa laga hor joogaay. Hooyadaabaa lagaa hor joogaanaya. Hooyadaabaa lagaa kari laayay. Hooyadaabaa lagaa kari laayahay. Hooyadaabaa lagaa kari laayahay. Caasiyad yahay. Caasiyadda loo waayay. Hooyadaabaa lagaa kari laayay. Iska dhasho, iska dhasho, iska rinto, iska dhasho naaya, iska dhasho, iska rinto, iska wastanto, iska wastanto, iska dhasho. Caasiyad. Hooyadeed cunto, hooyadeed cunto. Iska dhasho, iska dhasho, iska rinto, iska dhasho, iska rinto, iska wastanto.
Waan iska celinaya.
Iska rinto, iska dhasho, iska wastanto naya.
Daqiiqadaha noo kala qaybi dee dhiladan dhiladu dhashay siilkeeda ku
Qaybintee dee? Qaybintee? Qaybintee? Qaybintee?
Walaal.
Hooyadaabaa lagaa kari laayahay. Dhilo, dhilo, qaxbo. Hooyadaabaa lagaa kari laayahay. Hooyadaabaa lagaa kari laayahay. Qaxbad iyo hooyadaabaa lagaa kari laayahay. Caasiyad,
Caasiyad. Dhilada ah.
Caasiyad, caasiyad, dhilo, caasiyad, caasiyad. Ama waalidkaagii?
Hooyadaadii futada.
Waalidkaagii meeyi? Waalidkaagii meeyi? Meeyi waalidkaagii? Aaway waalidkii ku dhalay? Aaway waalidkaagii?
Waxaad doonaysaa inaad ila hadashid naya.
Naagta hooyada TikTok ku caayaysa. Hooyadaa baa TikTok ku caayaysa. Iskama furto, iskama faydo, iskama furto, iskama faydo. Caasiyad. Yaa ku wasay? Yaa ku rimiyey?
Walaalkay waa ku furay.
Iska rinto.
500 buu ku Xidigta Jarmalka.
Iska rinto. Waalidka aaway? Waalidka aaway? Aaway hooyadaa?
Naagta keliya
Naagta hooyada TikTok ku caayaysaa tahay.
Naagta keliya siilkeeda ku dhaafta waa xidigta
Naagta hooyada TikTok ku caayaysaa tahay.
Naagta keliya siilka ku dhaafta.
Naya Islaayro miskiinada ayaad halkaa ku dhigtay ood halkaasaa u geysatay oo sidaa dhibaatada aad u geysatay. Hooyadaabaad halkaa ku caayaysaa. Soomaali dhexdeed leedahay hooyaday maba aqaanaba.
Iyo hooyadeed iyo hooyadeedii kale waa anaa wasanaya.
Dhilo. Caasiyad. Yaa kula caytamaya adiga?
Hooyada aniga go'aan ka qaatay mana rabo.
Aaway hooyadaa? Maxaad go'aan uga qaaday siilkeeda kaa soo saartay dhila yahay?
Dhilo.
Dhiladu dhashay siilkeeda ku dhaaftay naayaa.
Naayaa dhegayso, hooyadaa wasta dhilo yahay, dhilada loo waayay qaxbadii.
Samaroona la wasay ma ihida naayaa. Kuween qaawan baa niga dhalata, anaa niga dhashay.
Samaroon baa hooyadii wasayba markay taasna sheegatay. Alla Samaroon Samaroon soo ka dhintay. Samaroon sow ka dhintay.
Naagta keliya siilkeeda ku qadhaabsatay.
Caasiyad. Aya caasiya dhegayso. Waalid caasi, waalid caasi, waalid caaq, waalid caaq baa tahay.
Naagaha Soomaaliyeed baa guri.
Yaa kula sheekaysanaya? Yaa kula sheekaysanaya?
Naagaha Soomaaliyeed ugu
$15, $15. Iska rinto, iska rinto, iska dhasho. Laguma shubto ma sheego. Yaa kugu shubtay?
Laba yaraad haysato.
Yaa kugu shubtay?
Yaa adiga kaa dhalay?
Yaa kugu shubtay?
Qabiilkeeda sheeg hooyada.
Yaa kugu shubtay? Yaa kugu shubtay? Laguma shubto ma sheegto. Yaa kugu shubtay?
Allah Allah.
Yaa kugu shubay? Aw askarigi, askarigi aaway?
Mrs. Siilkeeda ku dhaafto.
Daasad caana yaa Mrs. Daasad caana.
Siilkeeda ku dhaafto.
Mrs. Daasad caano.
Mrs. Siilkeeda ku dhaafto.
Mrs. Daasad caano.
Siilkaaga ku dhaaftay.
Aamu.
Alla siilkaagaad ku dhaaftay.
Hooyadaa TikToktaad keentay, bal islaanta inkaarta ka dhacaysa, islaanta inkaarta ka dhacaysa hooyadaa keentay ka waran.
Siilkaagaad ku dhaaftay. $10 baa siiyay.
Hooyada inkaarta ka dhacaysa ka waran. Hooyadaa Soomaaliyeed ee halkaas saaran inkaarta ka dhacaysa ka waran. Inkaarta ka dhacaysa. Iska deg maama Saynabay, iska deg.
Naagta keliya siilkeeda ku dhaaftay.
Iska deg maama Saynabay.
Baa iyo khaniisadii ku dhashayba ku taale.
Maama Saynabay, deg. Deg maama Saynabay.
Hooyadaadii shuubada ahayd.
Deg maama Saynabay. Waalid caasiyad, waalid caasiyad.
Hooyadaa iyo hooyadeedii kaleba anaa wasabaa kuri khaniisadii khaniisadu dhashay.
Waalid caasiyad. Waalid caasiyad, waalid caasi, waalid caasi, waalid caasiyad, waalid hooyo Saynabay, deg hooyo, deg, deg, deg hooyo, deg.
Siilkeeda ku dhaaftay. Ee la waso caasiyada la wasiya.
Haye.
Deg oo raadsanin.
Daahir tuur ku dhe, Daahir tuur ku dheetan.
Adigu ma iska deg hooyo, dhiladan ha raadsanin, ha raadsanin. Eeg islaanta soo caydo.
Layga keentuuri maayo.
Dhilo, dhilo.
Igu dhaqaysanaya. Adkaysta.
Islaanta kaa dhigsanaya maama Saynab aadu ka deg, ka deg dhiladan.
Aniga oo dhan xaday oo naayaa xidigta Jarmalka.
Qaxbad. Islaanta ha caayan, dhilo yahay, dhilo yahay, caasiyadii dhilaa tahay naya.
Dhilaynimo koobka noo qaatay baa tahay.
Qaxbad baa tahay naya.
Anna dhiladii labaad
Qaxbad baa tahay. Maama Saynab, maxaad ka raadsanay naagta dhilada ah? Naagta dhilada maxaad ka
Aniga saar.
Xidigta Jarmalka
Kaa saara.
Ka saar. Ka tuur, ka tuur.
siilkaagaad ku dhaaftay waa iska kaa was.
Ka tuur.
Xidigta Jarmalka siilkaagaad ku dhaaftay.
Tuur.
Xidigta Jarmalka siilkaagaad ku dhaaftay naayaa.
Ka tuur maama Saynab, deg, deg maama, deg.
Ninkii cadaanka ahay kuwa siiya caawa xidigtay.
Deg maamo. Aamus dhilo yahay haddaba qaxbadii.
Ninkii cadaanka ahay kuwa siiya walaal.
Qaxbad yahay. Ha soo qabsan maama mar dambe.
Noo sheeg xidigta Jarmalka maxaa khaldan?
Ha u soo qabsan dhiladan.
Yaa.
Mar dambe ha u soo qabsan.
Ninkii cadaanka ahaa kaa gaalaabaxayay ee maalmi dhow sawraantiisa lasoo qarxinayay.
15 dollar. Yaa kugu shubtay?
De walaal noo sheeg.
Yaa kugu shubtay?
Maxaadaana naseexay, naseexay siilkayga anaa
Laguma shubo. Iska rinto, iska rinto, iska dhasho, iska rinto, iska dhasho. Maamadii soo may degin.
Siilkeeda ku dhooftay cadaan.
Aamu haddaba kha.
Maya aniga muslim baabay wasa, laakiin ta adiga cadaan baa kaa gaala baxanaya.
Maamada haddaan la degin. Aamu dhilo yahay. Inaan maamada la degaan usoo koray maasha. Aamu. Aamu Qaxbad yahay.
Naagta keliya waxaa tahay samarona cadaan ku waso.
Iskaba furtada, iskaba faydidi.
Nayaa kuween qaaban cadaan baa wasay, adigana cadaan baa ku wasay.
Aabbay dhilo yahay.
Aniga Soomaali dhalada la garanaya wasay. Naclaabaayo khaniisadii isku sawirta lahayd ba wase. Waad moodaraadi kartaan hooyadin wasa samarana, ana kulligiina wasa baan kudhi. Ugaasyadiina dhammaan khaniisiin baa tin. Ar aniga badayda soo galay baan yidhi hooyadin wase. Naa magiciina waa nii dhiga, naanimo raba, naanimo doonayo. Naa Isaaqo, Isaaqo Soomaali ugu sharaf badan oo waxaan kudhi dumarka see u ciseeyaan ad yaabisid baan ku dhex noolahay. Hooyadiin iyo guntaad haydeen iyo naagihiina 15-ka daaro lagu wasi jirtay. Kuween qaawan baan iga dhaltay, anna kuween qaawantii labaad baanay. Xidigta Jarmalkuna waa dhiladii saddexaad. Maxaa laygula yaabaya? Yaa dhilooyinka Soomaali naagaha ugu badan reerka keliya Soomaaliya ay dhilooyinka ka soo baxaan waa Samaroon Siciid. Waa Samaroon Siciid weeyaan. Waa naagta keliya dhilooyinka. Hataa alaan aniga hiidku ima gaadhin, wallaahi bilaahi. Wallaahi horta adiga dhilo eeg, dhilo ilamida baa tahay, eeg dhilo ilamida baa tahay, siilkeeda yadba ku dhooftay baa tahay. Laakiin ta anigu adiga inan kula googoosto, adiga GB baad hay shalay tole, laakiin ta habonuuraad kusoo caanbaxsan saa ma ogtay dhiloy. Xataa iska dhigta naan caawa balaayo balaayo ah. Alla xidigta Jarmalkaa la yidhaa, alla hooyadaa iyo xidigta Jarmalka iyo qabxadaad hayd iyo dhiladii ku dhashay iyo aabbahaagii qabriga lagu dulwasi jiray ilaa ka awow, ilaa ka awow khaniiska habanaaya anaa wasaban ku dhinaaya. Markaasaad doonaysa inay isku kay dhararisanaaya hadday cay noqoto dhooqaysataan ahay baan ku yidhi. Naagigaa xunna TikTok ma joogta baan ku naclaabahayo siilkaagaad ku dhaaftay dhilada ahaydba ku taale.
Haa, waan isalaamaya. Aniga naagaan iska celin waayo ma jirto, laakiin naag kasta oon afka u kala qaado saasay isku baabiisaa. Walaal, dhooqaysnimo hadday noqoto waan ku nastaaxaa la dhaa. Wallahi naagiga afxun TikTok ma joogto. Anunbaa dadka ka xishoonayo hadda caydi iska daayo, xaamilo oo isle dembiga ha kaa yaraado, laakiin tii wada dhilooyin baa tinaaya. Kuween qaawanta saddexaad ee samaraan usoo baxdayna waa aniga naaya. Anigu dhilaanahay, adna dhilaa tahay, kuween qaawana waa kaa dhalatay. Saddexa naagood oo dhilooyinka samarada siciidlaada waa inaga naaya dhilooyiyo.